Dadka kasoo jeeda beesha Faqashini ayaa muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay ku dhibaataysnaa gudaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, kadib markii weerar culus uu ku qaaday maamulka uu hogaamiye Firdhiye maleeshiyaadkiisii taabacsan, taasoo ay sheegeen in waxyaabo uur ku taala ah oo runtii aad u naxdin badan dadka markaasi deegaankaasi loo geystay ee kasoo jeeda beesha Hawiye ee Faqashini. Waxay sheegeen in dumarkii la kubsaday, caruurtii markaasi la jir dilay, raggiina markaasi kuwoodii dhintayna gebi ahaanba la baaranayo meydkooda, taas oo markaasi ay tilmaameen runtii waxyaabihii loo geystay in ahayd mid ka baxsan bini'aadantinimada iyo walaaltinimada. Waxaana ay tilmaameen oo ay ku hanjabeen in Somaliland ay isku dhiibi doonaan, sidoo kalena ay yihiin kuwo waqti xaadirkan ay ogaadeen abaalaawayaasha iyo sidoo kale dadkii sidaa u galay ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Maleeshiyaadka beesha Dhulbahante ayaa iska soo duubay muuqaalo xilli hore, iyagoo ku faanaya in dadka deegaankaasi ay xasuuqeen, sidoo kalena muuqaalo ay iska soo duubayeen iyagoo bilaqaysanaya hantidii dadkaasi ay lahaayeen, sidoo kalena dumarka jirdil iyo kubsi u geysanaya. Waxaana arrintaasi ay ku baahday baraha bulshada. Hooyooyin markaasi kasoo jeeda beesha markaasi Faqashini ayaa warbaahinta la hadlay iyagoo aada u ooynayana. Waxay ahaayeen kuwo ay ka warbixiyeen dhibaatooyinkii kala gedisnaa ee loo geystay.
Dhibka maanta degaankayagii iyo dadkayagii ku dhacay, dhibkaasoo ah waxaanu degannahay annagu tuulo la yidhaahdo Adha Caddeeye. Adha Caddeeyana waxaa weeye dowladdii meesha ka talinaysay waqooyi bariya lahayd meel baanu ka talinaynaa ayaa u labalaxaadsatoo shacabkayagii laysay oo maatadayadii laysay oo maxaan sheegayay gubtay guryahayagii gubtay oo geelashayadii iyo xoolahayagii xabada ku furtoo laysay oo maatadayadii qaxisay.
Way intee dhaawac iyo dhimasho halkaa maxaa ka dhacay bal?
Dhaawac iyo dhimasho lix qof baa jira. Nin iyo wiiluu dhalay, wiilkana waa garaabaa laga dhigo, waa la tooriyeeyey oo dhakhtarkuu yaalaa. Odaygiina waa la dilay dhalay. Intaan dhibkan dambe dhicin bay ahayd. Markii lagu soo dhex yaacay la yidhi hawshaa la xalinayaayo, ciidankii dowladda la kala dhex dhigay, ciidankii dowladda maatadayadiiyo dadkayagiiyo tuuladayadii laayay oo gubay.
Maxay u laayeen markaa ciidanka dowladdu?
Waxay u laayeen Hawiyaa tihiina ka guura waddanka.
Weeyahay.
Hawiye annagoo ah oo Fiqishini ah oo caydha oo Habargidira waayaan la caydha oo waddanka ku dhalanay oo ku dhaqanay oo kumanaan sano deganayn oo iyagaba uga soo horreynay oo iyaga ku soo dhoweynay oo Laascaanooda la sheegaya ee aad maqasho, xaqiiqda marka laga hadlo, naag la odhan jiray Faadumalaas oo reerkayaga abaa caanaley ka ahayd. Faadumalaas meeshay ku bacday Laascaanood. Diiwaanka yaalla Ingiriiskana waxaa ku qoran adeerkay Cabsiye Cabdiqaal baa ku qoran diiwaankoo wakiilka ah Laascaanood. Mayagaale marka mise anaa leh? Calaa kulli xaal, laanta la'aanteed baa nalagu gubay. Dadkanna hadda meesha waxaa looga barakiciyey Somaliland bay inagu soo maxaan sheegaa qarinayaanoo inoo soo durkinayaanoo inoo soo hosgelinaya. Intaa waxaa noo raaca nimanka hadda aanu islaynay, hawsha ugu horeysa ka dhacday ayaanu isugu dhoweyn nimanka la yidhaha Dhulbahante. Dhulbahantana mid aamusan iyo mid hadla nama jecla, runta marka laga hadlo.
Maxaanay idinku jecleen markaa?
Waxaanay ku jeclayn magaca aanu nahay iyo Somaliland bay heshiis leeyihiin. Dagaalkii ugu horreeyey Fiqishin iyo Dhulbahante ka dhaca nala laaya Isaaq bay ahayd, waanay diideen. Colaadda koobaad halkaasi ka bilaabatay. Meel Qarare la yidhaahday ahayd, ciidan Buuhoodlaa ku soo baxay, nalala laayaa layidhi Isaaq aynu layn maynaa layidhi, halkaasi ka bilaabantay. Ismana jeclin, xoog iyo feedh iyo laad baa layskula joogay. Wadankana dadkii lahaa nin waliba markuu indhaha keenay barbaar noqday buu yidhi meeshan bilaa waxbarashadaee bilaa shaqada ahoo Xamar buu qabtay ama shaqo ka doontay ama waxbarasho ka doontay, meel ilka ka dhacaana carab oo hungurooda. Wadankan reerkani waa ka tegaye, aan isdaba raacinay, reerabtigay taagan yihiin. Sidaana ehel lagu noqon maayo. Ama ha la joojiyo xabadda oo dhulka ha la dhigo, ama Somaliland awalba iyadaa wadanka lahayde ha gasho oo ha maamusho.
Markii ay Somaliland ku jirtay halkaasi oo ay ka talinaysay, bal ka war arrintaas iyo shaqaaqadaas ma dhici jireen?
Ma dhici jirin, ma dhici jirin. Hadday dhacdo laba qof isqardoofaana markaaba waa la xallin jiray oo dowlad bay ahayd oo xallin jirtay. Iminkana dowlad la'aan baa jirta. Habeen walba shan baa lagu dilaa Laascaanood. Waxay odhan jireen Isaaq baana dila. Isaaq hadduu ka tegay yaa dila? Majin baa dila, iyaga isdila. Hadda iyadan Somaliland way u baahan tahay Laascaanood inay kala dhex gasho, iyaga u miciinto, annagu dhimanaya. Waxa weeye gacmo Somaliland raboon rabin maamulkan cunjuqda ah, gacan Xamar ah Intaasoo gacmood baa ku jirna, weligeedna nabad noqon mayse. Iyaga haddii dani ugu jirto, tii maamuli jirtay 70% mushaharka siin jirtay ha raacaan oo ha xoogeeyaan. Intaasaan kaga baxaya. Xabaddu hadday joogsan weydo oo mid uurka ka bukiyo, mid gacanta ka bukiyo, mid afka ka bukaba ay xabaddu joogsan weydo, Fiqishini keligii ahaan maayo. Ama Somaliland ha noo hiiliso ama tolkayo halkaa ka muuqda ha soo hiiliye. Uqaashooda iyo madaxdooda iyo salaadiintooda intaba waxaanu u diraynaa baaq nabadeed. Haddii la waayana, weligoodba waa la islayn jiray, meeshay caga dhigataynu arkaynaa. Waayo ilaa madaxweynuhu inuu la qabo ayaanu rajaynaynaa, waayo haddaanu la qabin wuu hadli lahaayoo hadal buu soo jeedin lahaa.
Siduu markaa ula qabaa madaxweynuhu?
Wuxuu ula qabaa waxa aad madaxda ka tahay eed maamulaysaa wixii ka dhex dhacaa haddaadan raalli ka hayn waa inaad ka hadasho oo tidhaahdo hala joojiya dagaalka. Muu odhan waa raalli baan ka ahay, wada hawsha weeye. Hawshan dagaalka dabada ka turbaadhinaya, iyaguna daaha dabadiisa ka maamulaya. Nin walowba gurigaaga iyo caruurtaada xabadda aad walaalkaa ku ridaa eed ku dabada ka soo maamulaysa, daaha dabadiisa ay ku dhici doontaa.
Anigoo Seynab Aadan Jaamac Muuse, dhaqaaqadani murugtaas waa mid aan qalbiga ka go'anin. Awooga baa ku jira dadka halkaa lagu laayay oo weliba si xun loo laayay. Dadka waa la laayay, si xun loo laayay. Awooga hooyada dhalay. Marka u horeysa tacsi waxaan u dirayaa tiraanyada reer abtigay iyo hooyada iyo waalidkii iyo heeladii iyo caynadii. Tacsi ka bacdi, shaqaqada ka dhacday Adhcadday ka taagan mid imika cusub maaha, waa mid weligeed kasoo dhici jirta ha ahaatee, haddana maanta waa kuwii oo shaar dowlad noo soo xidhay. Somaliland markay joogtay dadka si wacan bay u kala xalin jirtay, laakiin iminka raggii lasoo kala dhexdhiga la yiri ciidanka kala celiya iyo dadkan kala deegaanka baa dadkii shacabka ahaa hub u qaatay, qoryo u qaatay oo laayay, oo si arxan darraa u laayay, oo guryahooda gubay oo barakiciyey. Hala laayay, weli maynu arag meed inta la dilo la furto. Awowgay kaasha laga soo riday, waa la dilay, saacaddii, cimaamadii, kabihii, moobeeladii, dadkii dhaawaca saadka sheega, dad gaajoonaya baa halkaa jooga. Waayey Dhulbaanta weji male, meeluu joogaba weji male. Soomaaliya marka joogto dad xay oo wanaagsan oo wacan oo wanaagsan baa la noolayn oo wanaagsan oo fiican. Iminkay haddana waxaan kusoo gabagabeeya warkayga, xabadda ka taagan Sool ka taagan baa qaandiraya. Xabadda haddii la joojin waayo, haddii xabadda la joojin waayo, dee Somaliland baa waddankaas fiqshinada yey maaha, la cuni maayo, waa iska dhiciya, waa la iska celinaya waygeeda.
Dhulbahantow reere kasta qaxooti bay leeyihiin, laakiin annaga qaxootiyaasheeda waa qaxootiyaal edab leh. Sida annaga qaxootiga noogu tihiin, kuwa qaxootiyada ay Garowe jooga maarteen edab bay leeyihiin, afka saa isu haystaa. Laakiin waxa iga sii dara nasiib xumadiin, aqoonsigiiba intaa Hawiye idiin diiday iyo haddana gurigina qas ka bilaabeen. Fiqishaniga idila joog, waa in aad hooyadooda wastaan saad gabdhaha aad kufsataan afartanka afartanka ugu kufsan jidheen. Waa inaad qofkii fiqishaniga aad qabataanba 40 qof ku kufsataan Dhulbahantow. Weliba anu waxaan rabaa afar qof baan rabaa, saddex qof baan rabaa oo iiba, saddex baa folibaaga u hayaa.
Ana waxaan rabaa afar baan rabaa iyo naag buriyo qaba.
Iyo naag buri qaba. Waa sideed tirada, waa sideed qof baa laydinka rabaa oo gabadhu buri qab tahay, wax kale laydinkama rabo.
Qaxootiga in la joogo maanta maxay tahay? Waxba caayeen.
Maxay qaxootiga idinla joogo dhaqanka xun oo aan hadlayn xitaa?
Qaxootiga ugu hadle.
Weliba dhalfeeye sakda uu soo dhashay laaya laaya fiqishini.